Waxaan lahaa goob yar oo ganacsi ah. Kadib markii aan bilaabay istighfaarta, ganacsigaygii wuu ii bulaalay. Waxaanan ka aaday xajka, sanadkii kalena waxa aan ka aaday cimrada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalaha horey noola socday iyo walaalaha nagu soo biiraya haddaba. Booqashadiina waa ku mahadsantihiin. Allah idinka abaalmaryo. Jasaakum Allahu khayran fi axsani jasaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa wacan tihiin. Dhammaan walaalaha ducadana soo weydiistay, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta culeysyada iyo kurbooyinka kale ay haystaana Allah kurbada ka dulqaado, inta owlaada ka xanuunsanta owlaada Allah u caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Allah uga soo deeyo, Allah ka soo deeyo, owlaada qurbaha la jirto oo gaalada ay ka qaadatayna Ilaahay uga soo celiyo biidni raxmaan, inta deemeysan deemaha Allah ka dulqaado, inta guur rabta guur xalaal Allah sii gabdho iyo wiilalbo, inta owlaad raadisna owlaad baari xalaal dhabta Allah usoo saaro, inta isku buuxdana afarindhooda abshir Allah ka dhigo. Ducadeena Allah aqbalo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Dhammaantiina waxaan idin rajeynaa inaa wacan tihiin. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale mar walbeento noo siiye maalin kale iyo saacad kale iyo daqiiqado kaleento inaan sii neebsano oon sii cibaadeysano. Ilaahay ayaa mahadsan. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waa qisaskeenii laga arkay istikfaarta, xooqalada, ducooyinka iyo allabariga. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Haddaba waxaa adduunyada ugu bakhiilsan qofka naftiisa ka bakhiila ducada. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay soo ka sheekeynaya istikfaarta iyo faa'iidadeeda: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Faa'iidada istikfaarta waxaa ka mid ah: waxay sababtaa istikfaarta murugta ku haysta inuu Ilaahay faraj kaaga furo, culayska ku haysta inuu Ilaahay kaa qaado, risqiga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, xoolaha iyo maalka iyo maalkaadaba inuu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, inuu dembigaada kii hore iyo kii dambeba Ilaahay kuugu dhaafo, iyo in Ilaahay owlaad kugu siiyo. Haddaba aan u gudagalno qisaskeenii laga arkay istikfaarta. Qisada ugu horeysa waxa uu leeyahay wiilkani: waxaan ka maqlay sheekh kamid a sheekhyada asaga oo ka hadlayo istikfaarta. Waxaan haystay, ayuu dhahay, meel yar oo ganacsi oo dukaan ah. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Istikfaarti ayaan anoo goobteydii ganacsiga joogo afka ku celcelinayay ku celcelinayay. Ganacsigeygii ayaa Ilaahay ii bulaaliyey oo dukaankayga wuxuu noqday dukaanka dukaamada ugu sareeyo. Alxamdulilah, dukaankaygii yaraay ayaan xajka ka aaday. Sanadkii ku xigayna waxaan ka aaday cimrada. Cajiib, intaasoo nimcaha waxaan ku helay, ayuu leeyahay, istikfaartii. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay: haddaan u gudagalo qisadeyda, waxa ay tahay aad ayaa la ii dulmiyey, waxaana soo maray duruufyo kala duwan oo aada u culays badan. Waa la i furay, ayay dhahday, anigoo wax iyaala dhalin, muddo sanadna waa la i qabay. Markii la i furay waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan akhriyo Suuratul Baqara iyo istikfaarta. Istikfaarta, waxay dhahday, waxaan ka akhrinayay maalintii 5000 ugu yaraan ilaa 2000 ayaan akhrinayay. Markastana waa habaari jiray, ayay dhahday, dadkii i dulmiyey. Sidii u ahaayay dhahday istikfaarta iyo Suuratul Baqara u akhrinayay, waxaa la gaaray, ayay dhahday, maalinta Carafo. Salaadii subax meeshii aan fadhiistay, ayay dhahday, waxaan ka kacay ilaa maqribkii. Waxaan intaas Ilaahay ka baryayay, ayay dhahday, in Ilaahay ii gargaaro, ii soo celiyo ninkaygii, dadkii i dulmiyeyna Ilaahay iga qabto. Waxaan kaloo habaaray, ayay dhahday, naagtii reerkayga iga dumisay in Ilaahay ayadana tusiyo furiinka iyo dhibaatadiisa, ninkaygana Ilaahay ii soo celiyo. 10 bilood markii kasoo wareegatay furiinkayga ayaa waxay dhahday waxaan ku riyooday oo riyo iigu imaaday nin dheer oo cad oo ileh: "Fulaan heblaayoy, dacwadaadi waa la aqbalay. Maalinta Carafo Ilaahay ku baryaysay, ducadaadi waa la aqbalay, ducadaadi waa la aqbalay." Ninka aan riyooday bil kadib waxaa iisoo noqday ninkii i furay, waana isku noqonay, naagtiina waa la furay, ayay dhahday gabadhani. Naagta waxa ahayd ma ay sheegin, laakiin naag inay reerkeeda ka dumisay, ayadana ay habaartay. Kadib naagtii la furay ninkeeda uu soo noqday ayay qisada kusoo warisay. Waxay leedahay qof walbeento waxaan kula dardaarmayaa inuu laasimo Suuratul Baqara, jusba Allaha ka dhigee.
Yiina laasimtiin istikfaarta, dadkan ha dulminina. Waxay leedahay walaa tadlimu nnaasa lianna dulmu dulumaat, waana sax. Tan kalena waxaa ka sheekeynayso gabar, waxa ay leedahay waxaan idinkaga waramayaa qisada aan ka arkay xooqalada iyo istikfaarta. Waxaan idin leeyahay dhahday qisadeyda aan ka arkay xooqalada iyo istikfaarta. Waxaan ahay qof yacni hamiyo inuu helo guri asaga uu leeyahay. Haddana waxay dhahday alxamdulilah, marka aan joogteeyay istikfaarta iyo xooqalada, alxamdulilah, hadda waxa aan haystaa guri milkadeyda ah. Ilaahay ayaa mahad oo dhan iyo shukri oo dhanna u sugnaatay. Qisadan kalena waxa ay leedahay waxaan joogteeyay istikfaarta muddo, maalin kastana waxaan akhrin jiray ayay dhahday 1000 mar oo istikfaar ah. Wallaahi thumma wallaahi waxaan arkay ayay dhahday riyooyinkeyga iyo ducooyinkeyga ayagoo oo la ajiibayo, wax kastana ay horteyda ku dhaboobeen. Waxba Ilaahay ma weydiista ayay dhahday ilaa Allah wuu iga ajiibaa oo riyadeyda iyo danteyda waa ii oofiyaa. Qofkani waxa uu leeyahay waxa ay haysatay murugo fara badan, mana u malaynaynin murugadaas inay iga dulqaadmi doonto. Da-daydu waxa ay ahayd 21 sano. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado habeen iyo maalin. Wallaahi alcadiim, Ilaah baan ku dhaartaye, horteyda way ka leexday murugadii, nolosheydina way isbedeshay, qalbigaygana waasac ayuu noqday oo cariirigii iyo diiqii wuu ka baxay. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ku celceliya walaalahayow, astakfirullaha alcadiim wa atuubu ilayh, astakfirullaha alcadiim wa atuubu ilayh ayay leedahay. Wallaahi istikfaarta waa macaan aan la sifeyn karin, waa raaxo weyn. Carabkeyga waxa uu ka caajisayaa inuu sifeeyo istikfaarta iyo faa'iidooyinka laga helayo. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxa ay leedahay assalaamu calaykum. Qisadeyda waxaan uga sheekeynayaa waa intaasuu qof ka faa'iidaa qisadeydii istikfaarta. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ayay dhahday owlaad 10 sano kadib oo aan madhalays ahay oo aan ku daalay isbitaal, baaritaano, maaliyad iyo lacag fara badanna ay iga khasaartay, natiijo ana waan ka waayay. Markii dambe waxaan usoo leexday ayay dhahday Ilaahay xaggiisa, waxaanan bilaabay istikfaarta inaan badiyo. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad. Marka aan joogteeyay istikfaarta kadib habeen iyo maalin, siiqada ama qaabka aan u akhrin jirayna waxa ay tahay astakfirullaha wa atuubu ilayh, astakfirullaha alcadiim wa atuubu ilayh. Waa siiqadaas ay u akhrin jirtay, astakfirullaha alcadiim wa atuubu ilayh. Waan badin jiray ee dhahday, 1000 mar ayaan maalintii akhrin jiray, markaan awoodana waan ka badin jiray, laakiin si dhab ah oo yaqiin ayaan u akhrin jiray ayay dhahday. Waxaanan aaminay si kasteenta iyo duruuf kasta oo jirto Ilaahay inuu igu arsaaqi doono owlaadaas. Waxaanan badiyey istikfaarta. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i siiyey gabar, Allah ii dhowre. Ilaahay ayaa mahad iyo shukri iyo nimco dhanba u sugnaatay. Waxay kaloo leedahay qof kasta oo owlaada ka xarimana Ilaahay waxaan uga baryayaa duriyo saalaxa inuu Ilaahay siiyo. Waxay leedahay yaa jamaaca, istikfaarta waa xalka mashaakilkeena. Wallaahi waa nimco weyn istikfaarta. Qisaskeeni maanta intaas ayay ku egyihiin laga arkay istikfaarta, xawqalada iyo Suuratul Baqara. Inaa wax badan ka faa'iidaysateen waan rajeynayaa, sababtoo ah qisaska waa cibra ama ku cibro qaadasho. Qisaska waxaa looga sheekeeyaa in ay tusaale u noqoto qof aan ka warheynin arrintaas. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo, inuuna siiyo towfiiq dhaba qabla mowtana, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, xaqana Allaha nagu sugo. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Yaa waduud yaa dul carshi almajiid yaa facaalu limaa yuriid. Allaahuma aqithnaa yaa muqiith aqithnaa. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu xaqa iyo kheyrka noogu gargaar yaa rabbi yaa raxmaan. Waxaan rajeynayaa walaalaha qaaliga inaad fiidiyowga like saarteen oo xaqa aad u hiiliseen oo horumarkiisa aad ka shaqeyseen insha Allah. Anigana waxaan rajeynayaa in Ilaahay isiiyo dhiiranaan si aan kugu soo gudbiyo mar walbaba kheyrka biidni raxmaan.
Aan ku wada salino, walaalaha qaaliga ah oo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ducadooyinkan akhrisana marka ay qoraxda sii dhaceyso. Allaahuma yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Allaahuma laa taqbid ruuxii ilaa wa anta raadi canii. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahuma qfir lii dunuubii wakafir canii sayi'aatii. Allaahuma qfir lii taqsiirii wa israafii fii amrii. Allaahuma inii dalamtu nafsii, allaahuma qfir lii. Allaahuma aslix lii sha'nii kullah waradinii ilayka raddaa. Xilliyada ducada la aqbala ayay kamid tahay xilliga qoraxda ay soo baxeyso, xilliga qoraxda ay dhaceyso, xilliyada aadaanka iyo iqaamada u dhexeyso iyo xilliga uu roobka da-ayo. Waa xilliyada ducooyinka la aqbalo. Markaasoo kale ducada aan badsano biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Dembigeena kii hore iyo kii dambe, midaa ognahay, midaa ogeyn, mid yar iyo mid weynba Allah noo dhaafo. Allaahuma astur cuyuubana, ceebteena Allah asturo, baahideena iyo bugtadeena biniaadanka Ilaahay ma tuso, gacanteena tii sareysa Allah ka yeelo. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Ilaah naga aqbal. Qof kastoo walaalo kurbeysana kurbada Allah ka dulqaado. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo. Kelmadeena ugu dambeysa afkeenana Allah ka yeelo kalimatu tawxiid oo ah laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.